Iyo kuwa inaanu dunno oo burburno oo dhismahayaga iyo magaaladayada iyo barwaaqadayada ka xun intaba, waxaan leeyahay ciidankii qaranku ma bixin, xitaa bixi maayo. Laascaanood waa la qabsaday, lama qabsan, xitaa lana qabsan maayo. Laascaanood annaka ayaa joogna. Waxaanu u talinay, waxaanu ugu talinayna nin waliba waa arkaa saanu ugu talinay 2007kii sidii ay ahayd. Markaan anigu soo galay ee ciidanka qaranku soo galay ee systemka Somaliland ee barakaysani noo yimi, Dhulbahante ma wada hadlayn, xabadda iyo meydkuna waa nagu badnaa, dhismo iyo guryo iyo dhaqaalina umaanaan jeedin. Reer waliba reer hebel buu ku duuli jiray. Markaanu badbaadinay ee qaranka Somaliland aanu baxdaan, maxaa gobolka xabadda looga bilaabaya? Ciidankaad soo dhaafaysaan dee laaya. Ninkii Saaq doonayow, ninkii carruurtayada doonayow, waanu ku ognahay. Intaanu dul qaadan lahayn dul qaadanay. Ninkii carruurtiisa ceshan waayow, wixii ku gaadha adigaa qaba. 24-ka saac ee soo socda ciddii amniga khatar ku ah aniga ayaa saarkayna iyo ciidanka qaranka ee Dhulbahante iyo Somalilandba anigu aan xukumo. Ciddii amniga la Dhulbahanta oo madaxa loo soo duuftay ku bixi mayso. Annaga weeye Somaliland, Isaaq maahe, waa annaka. Kuwa Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood aniga weeye number one. Waayo Dhulbahantaha halkan jooga wasiiradu hawshooday qabsadaan, door bay dowladda dhexe ku jiraan. Amniga cidda leh waa aniga weeye iyo saraakiisha kale ee ciidamada qaranka ee Dhulbahante ee Xudun jooga, ee Werwer jooga, ee Kalabari jooga, waxaabaanaa xukuma. Kuwa kale ee Somaliland galbeedkeemina anigaa xukuma. Waxaanu idin leeyahay ragga karmaha ka soo dhacay ee isku sawiraya magaalada Laascaanood dhexdooda, markaan xabadii uga tudhay ciyaalkayga iyo naagahayga iyo guryaha quruxda badanow, haddaad ka bixi weyda haddeer aanu ognay guryaha ku jirow, waanu ka shaqaynaynaa magaalada. Dilka Laascaanood aan ku noqdo, dilka Laascaanood waxaa geysta Dhulbahante. Ninka Dhulbahante ahee Isaaq baana dilow, aniga ayaa anaa kuu caddaynaya. Aniga ma waxaad ii haysataan iyo ragga madaxda ah ee Somaliland ee Dhulbahante, ma niman iyadoo Isaaq iska kiinlaynayo intay idin dilaan og oo baad noo haysataan, haddana iska aan muraad ka lahayn dilkiin in Isaaq idin laayo, rag ogal baad noo haysataan, mise waxaad noo haysataan ciddii idin dilaysa rag ogaan weyda? Adeer, dad idinka damiir wacan, dadka idinka turis badan, idinka aanu isleenahay waad ka caqli badan tihiin baanu isku wadanaa annagu. Kuwa waxaa samaynaye in ay nin Dhulbahantay aad dilaan, in Somaliland magaalada kaga baxda ku rabow. Haddee ragga magaalada halkaasi ka soo dhaceen, warday ciddaad Isaaq doonaysaan, Burco Isaaq degan yahay, ciyaalka madaxa duubta Burco ku laaya. Dee reer Dhulbahantow, dee Burco ku laaye ciyaalka shoobaraha, kuwa dhex galo oo ha shoobareeyeen. Hadda xeryaha ciidamadu yaallaan taga,